Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood maqalkayaga iyo muuqayga idinka soo gaadhay, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kal kale iyo barnaamijkeena dhalinyarada ood ka daawataan toddobaad walba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa igu marti ah Khadar Farxaan Siciid oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna bahda qoraayaasha ee qoraalka iyo akhriska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka dhalinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynan u gudagelin mawduuc inaan kaga warramayno sidii ayaa u qeexaysaa mutadawacnimada iyo mutadawacnimada doorka ay dhalinyarada ku leedahay, ugu horeyn Khadar Farxaan Siciid waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Khadar Xeefo, adeed baa walaa lagu mahadsantay sida quruxda badan aad barnaamijkan igu soo marti qaaday, aad inoogu soo diyaarisay, ugu dambeyn aad igu soo marti qaaday. Aad iyo aad baa walaa lagu mahadsan tahay. Kabacdi waxaan ku dari karayaa magacayga waa Khadar Farxaan Siciid. Waxaan ka mid ah dhalinyarta reer Hargeysa, waliba dhalinyarta waxa weeyaan bahda qoraayada. Waxaan 2016-kii ilaa 2023 kusoo jiray ciidamada badda. Waxaan ahaa imaamkooda ciidanka badda. Waxaana kusoo jiray muddo 8 sano iyo bara.
Maasha Allah.
Laba buugna waan qoray. Buuggii koowaad waxaa la odhan jiray "Waa kuma hogaamiyaha guuleystay?" Waxaanan kaga hadlayay the four successful leadership, afar hogaamiye oo guuleystay, weliba the Islamic leaderska, afar hogaamiye oo guuleystay oo islaama oo Nabiyullahi Maxamed ugu horeeyo, Abubakar Sidiiq Sala Allahu alayhi wasalam, Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab iyo Cumar bin Cabdilcasiis.
Sala Allahu alayhi wasalam. Afartii.
Afarta hogaamiye ayaan kaga sheegay kii leadershipkoodii, sidai wax usoo hogaamiyeen, sidai ummadooda usoo taageereen, sidai noloshooda ummadooda u bedeleen baan kaga soo. Markaa waxaa isbarbardhigay imika kan leadershipkan jira amba qaab hogaamineedkan jira iyo hogaamintii hore ee miirka qabtay, caafimaadka qabtay baan isbarbardhigay. Markaa qofkii madaxa ee dee akhristay ee si fiican u dhugtay, u dhegeystay, u dhuxda, wuxuu ogaanayaa siduu yahay iyo sidii waxay ahaan jireen. Deedna markaa miyaarad buu noqon isku daawanaya. Marka taas waa taas. Buuggan kale walaal isagana waxaan waday buuggan labaad, waxaan ugu magacday "Ubadkii Baadiyoobay". Waxaanan kaga sheekeynayay nolosha ubadka darbijiifta ah. Waxaana bilaabay 2022-kii, 7-da bishii labaad 2025-na waan soo bandhigay. Waxaana waday muddo 818 habeena. Runtii buuggaas waa buuggii ugu xiisaha badnaa, ku raaxaysanayeen, si fiican ugu tiqtiiqsaday wax ka qoristiisa. Waayo waxaan islahaa mala waxa waa qodob sensitive ah, waa qodob muhiima, waa qodob aan isleeyahay malaa ummadani weli wax lagama qorin hortay.
Baahan yahay.
Oo bar kamid ah saxafiyiinta markii aan wareysiya siinayey, oo xog ka mida buugga ama nuqulo ka mida markaan siinayay, waxbay igu dhahdeen buuggan waan aragba, xataa nuqulo ku saabsan oo Ka sheekeynaya amba ka hadlaya amba waxay ka faaloonaya nolosha dhabta ee ubadka darbijiifta.
Ka hadlaya. Weli aan Sheekaan dabolka laga qaadin ba.
Ha, waan arag bay igu dhahdeen. Marka aad baa runtii igu bogaadiyeen. Waayo ubadka darbijiifta walaa waa ubad la dayacay, waa ubad waxay nolosha ta ugu adag ku nool, waa ubad bilaa hooya oo bilaa huga oo bilaa nolola oo bilaa caafimaad oo bilaa waxbarashaa oo cid aliya cid u maqan, cidna u maqnayn, cid loo qodnayn, oo bilaa cida oo bilaa maciisiya oo bilaa garaba oo bilaa gargaara. Markaa ubadkaasi dee malaa waa intaan tiri anu horta mas-uuliyadda koowaad ay saaran waxay ahayd Waa message, waa fariin inaan dadka noloshooda wax ka qoro, deetana sawir guud oo qurux badan sameeyo, idhaa dadkani noloshay ku nool yihiin waa tan, iyadoo waxa weeyaan bilaa sobaseegtaa, iyadoon la buunbuuninayn, iyadoon daha iyo waxa weeyaan wax kale la saarayn, nolosha dhabtaa ay ku nool yihiin ubadkaa darbijiiftii baan walaal markaa ummadda usoo bandhigay.
In la wax ka qorto.
Dee alxamdulilah, markaa mas-uuliyaddeedu waxay ahayd inaan direct message fariin ka soo qaado ubadka, inaan u geeyo dadkii markaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Alxamdulilah, fariintan waan gutay. Weliba ubadkaana waxaan u ballan qaaday walaal waqti waqtiyada ka mid ah inaan taageero wixii itaalkayga taana insha Allah waan soo wadi doonaa.
Insha Allah.
Waan keeni doonaa haddii Ilaahay dhigo. Intaa haddaan uga sii gudbo su-aashaad weydiisay, mutadawacnimo, ereyga mutadawacnimo haddaan qeexo, ereyga mutadawacnimo walaal laba mid bay noqotaa. Mid unba laakiin marka dambe isku soo biyashubanaysaa. Mutadawacnimo waa qofku inuu iskii ummadiisa ugu adeego weeyaan. Iskaa wax u qabsana way noqotaa, oo dowladnimadii dee dhowr iyo toddobaatanadii, dhowr iyo siddeetanadii dee jiri jiray, mutadawacnimo bay wax ku qaban jireen amba iskaa wax u qabso. Marka ereyga mutadawacnimo haddii ummadda Israa u qeexa, ereyga mutadawacnimo waxa weeyaan waa iskaa wax u qabso, oo ummadaada inaad waxa weeyaan adoon binti, adoon cash ka rabin, adoon waxba ka rabin, adoon faa'iido ka rabin, adoon magac ka rabin, adoon milk ka rabin, adoon muunad ka rabin, inaad ummadaada taageerto.
Laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura.
Inaa nudcimuka laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Adoon mahadnaq iyo lacag iyo weji iyo waxba ka rabin, inaad ummadaada taageerto, ummadaada wax la qabato. Intaasabaa ereyga mutadawacnimo lagu soo koobi karaya.
Waayahay, maxay yihiin faa'iidooyinka ugu waaweyn ee mutadawacnimadu ay leedahay dhalinyaradu leedahay?
Dee si koobanba mutadawacnimo waxay ka qayb qaadataa attakaafu ijtimaaci, waxa luqadda carabiga lagu dhaha, waa istaageersi iyo iskaalmaysi iyo isgarabsi bulsheed. Ummadaas dhexgelaysa.
Ummaddaas caawinaysa, ummaddaas garabsanaysa, ummaddaas gargaarsanaysa, ummaddaas gaadhaysa, ummadda culisyada ka dhex jira xataa yaraanaya. Ummaddeetna waxay noqonaysaa iskaa wax u qabso, wax ku dhisanaysa. Ummad jecel bay noqonaysaa. Ummad waxa weeyaan wax wada qabsataa oo ka yarna loo naxariisto, ka weyna la ixtiraamo, ka miskiinka la caawiyo, ka madaxda lala xisaabtamo, ka madaxda waxa weeyaan quliisa lagu ixtiraamo madaxnimadii. Dee ereyga mutadawacnimo intaasi faa'iido bulsho u leedahay.
Waay, maxaa caqabado waaweyn oo ka hortaagan dhalinyarada inay ku biiraan howlaha mutadawacnimada?
Waa la taageerin ninka dhalinyaradii. Markii imika dadka social workerska marka la kulmo, waxay nidhahdaan, niyo waan dadaalaynaa baynu nidhahnaa, ma shaqeynaa, anagu arday baanu nahay, amba iminkaan waxbarashada dhamayno oo social work baan jaamacad ka baxnay. Dee ummaddeydii itaalkayga iyo taagteeda iyo tamarteeda iyo taladeeda waa ku biirin lahayd, laakiin dowladdiina intii ilaa shaqada waa shaqa dowladda, walaale. Dowladdu kaalintaan uga baahnayd ee ahayd garabsi iyo gargaarsi nama siinayso. Iska daa inaan siisan, lambarkii baan naga qabanayn. Iska daa inaan siisan, xafiiskii baanu gelin. Haddii aan la ballaano xafiiska u galnaana, been bay noo sheegaan bay ku leeyihin dhalinyaradii. Marka horta gap iyo space abaa u dhexeeya dhalinyaradii social workerska ee doonaya shacabkooda inay si mutadawacnimo inay ugu shaqeeyaan iyo madaxdii. Marka gapkan weyn baa, walaal. Marka caqabadda ugu weyn wax weeyaan inaanay dhalinyartan haysan cid ay garabsadaan oo ay gargaarsadaan oo caawisa oo awrka la rarto la furta.
Waay, maxay tahay doorka dowladnimada ee bulshada dhiirigelinta mutadawacnimada?
Dee waa tan ku sheegayo dee ballantuna fuliyaan, ballantuna hadday fuliyaan oo dhalinyarta soo dhaweeyaan, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhaweeyaan, run u sheegaan, ballankii u qabtaan ay ka dhab sheegaan, dhalinyarta wax badan baa walaalu hirgelaya. Madaxdu dhalinyartu way ka firdhowdhuuban yihiin, wayna ka xoogaalsay madaxda, because shacabku dowladnimadu dadkeeda kuma xidhna, amba dadka madaxdii shacabkooda kuma xidhna. Marka haddii madaxnimadu xafiiska weli may soo dhaafin, weli VID may soo dhaafin. Marka laakiin dhalinyartana bulshada ku dhex jirta, iyagaa waraysta, iyagaa baahida ka soo qaada, iyagaa gudbiya, iyagaa soo qaada, iyagaa caawiya, xogta iyagaa haya. Madaxnimadu intaa weligeed may gaadhin. Da Cumar Khadaab baa saa u noolaan jiray. Marka halka imika social workers ku jiraan bay madaxdii caalamka ahayd amba dad waana dee buggii koowaad kaga sheekeynay, hogaamiyaashii guulaystay halkaasi walaal ku jireen. Marka waxaa la doonaya horta caqabadda dhalinyarta hortaagan waxa weeyaan, amba sidaa dee dowladnimadu mutadawacnimadu u dhiirigelin kartaa waxa weeyaan inay ballantana fuliyaan, xafiisyadan lasoo dhaafiyo madaxnimada, dadkan iyo dowladdu isgaadhaan, deetana dowladnimadu dadka caawiso.
Maxaad kula talin
Gebigu intaas weeyaan.
Waay, maxaad kula talin lahayd dhalinyarada inay ku biiraan howlaha mutadawacnimada?
Ha wadaan iyagoon waxba kaga rabin ilaa liwajhi illaah, wejigaa Ilaahay iyo aakhire inay ku badbaadaan mooyaane, iyagoon waxba ku rabin horta ha wadaan shaqada, yaani niyad jabin. Waqtigu isbedelayaa, dowladnimo miir qabtaa iman doontaa, dad madax wanaagsan baa iman doonaa, waxa weeyaan way qurux badnaan doontaa, way hagaagi doontaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay culis waa jiraa. Laga yaabaa inaydan haysan waqtigii saxda ahaa, inaydan haysan gargaarkii dhabtahaa, inaydan haysan wax weeye fan iyo miisaaniyad gaara oo ku caawisan dadkii inaydan haysan. Laakiin waqtigu isbedelaya, inaydan niijin ba la doonayaa. Halkaad joogtaa ku bilowdaan, waxa haysaan ku bilowdaan, tirada haysaan isu gargaarsitaan, deetana gaadhsiisaan shacabkiina inta gaadhsiin karaysaan.
Waay, sidee ayay mutadawacnimadu u xoojisaa wadajirka iyo wadajirka bulshada?
Walaal, waa san hore kuu sheego, Khadarow. Mutadawacnimadu amba in lasgarabsoo lasgargaarsadaa shacabkii dadka masaakiinta ah ee jilicsan bay caawinaysaa. Deetana dadkii waxay sugaanayaan inay walaaliyiin, inay diintu tiri walaalaatiin is caawiya, ha iscaayina, ha isceebeynina, ha isxumaynina, ha isxaqinina, ha isyasina oo ha isyaraysanina. Deetana markaa dadkii walaalnimay dareemayaan, walaalnimaduna gebigooda waa iscaawinun, wax kale ma leh. There is no benefit at that here. Faa'iido kale ku jirta walaalnimadu ma jirtaba. Walaalnimadu waa inaad qofkan dariso walaalnimo. Walaalnimadu waa iscaawin iyo isgarabsi iyo isgargaarsi. Marka dee waxay ka qaadanaysaa wixii la odhan jiray atakaaf ijtimaaci. Dadkan isku xidhaysa, walaal. Dadkan xadhkahooda iyo samacadooda xidhiidhaysaa. Dadkii baa dadka iskaga dhawaanaya.
Caqabada ma leeyihin mutadawacnimada? Caqabada ma leedahay?
Taa dheerta haysta mooye mid kale ma leh.
Way, maxaa looga baahan yahay si loo xoojiyo doorka dhalinyarada horumarinta gobollada?
Waxaa la doonayaa dhalinyaro kasta meeshii doonaba ha joogaane, halkaa ay joogaan inay dadaal ka bilaabaan. Oo laga yaaba, walaal, waa saan kuu sheegay, qofka ninka dhalinyarada inaanu gaadhin deegaano fara badan, inaanu gaadhin waxa weeye dad fara badan oo caawin lahaa. Laakiin waxaa la doonayaa ninkaa dhalinyarta ee Hargeysa jooga ee ninka Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Boorame iyo Baki iyo Buuhoodle iyo Boon jooga, halkaa uu jooga inuu dadaal ka bilaaban baa la doonaya. Deetana dadkiisa intaa uu haya uu gaarsiiyo un. Ila isagu madaxdii maaha oo Ilahay xilka ma wada saarinay. Isaga ilaa eeg, waa dadku waa halkii Hadraawiye, dadku waa addoomo, awoodaha lama wada siin. Isagu waa addoon, maaha nin madaxa, maaha nin tijaaro ganacsada, maaha nin xoolo badan haya. Marka xilka iyo mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan, war intaad hayso dadka gaarsii, intaad haysaa dad halka aad joogto dadka ku gaarsiiso, waajibka waad gudatay. Marka Dee qof kasta halkaa uu joogo hawshaa ku bilaabo.
Waay. Waxaad naga siisaa bal sawir guud naga sii dhalinyarada darbijiifta iyo xaaladahooda.
Walaal, waa tan dee buugana ka qoray. Qofkii doonaya inuu sawir dhaba ka ogaado ubadkaa darbijiiftii, wuxuu soo akhri karaya buugga darbijiifta, uu ogaan karaya noloshay ku nool yihiin, sidii u nool yihiin, halkii ku nool yihiin, waxay cunaan, hugooda iyo hooyooda, cidda caawisa, sida loo caawiyo iyo halka caawinadu kusoo gaadho. Markaa dadkaasi walaal nolosha ta ugu adag bay ku nool yihiin. Bal aduu tasawur, takhayul, imagine, suppose, bal waxa sawiratan qof aan hoyna haysan, hugna haysan, cunto meel ku ogeyn, hadduu xanuunstaan kiniin keliya aan helin, iska daa daweeye. Hadduu waar waxa dadka ugu jilicsan waxa weeyaan waa hooyada si qaldan uurka u qaaday, halkaa ku dhashay, aan caafimaad helayn, haddii ay dhili kari weydo ay caqabad timaadana cid ku qalashay aan la helayn, aan helayn meelay seexato, cawraa. Dee walaal dhibaatooyin fara badan fara badan qofkii dee walaal damiir leh ee dareen leh ee dadnimo leh ee durxul leh, walaal uu ka wax weeyaan ka ilmeynaya weeyaan. Markaa dadkaasi dhibaatooyin badan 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 bay ku nool yihiin. Dee madaxnimada waa imika maraan la kulmay Cabdikariix Mooge, maayarkii hore caasimadda, ula hadiyey labadii buug, buuggii hore kii dambe. Waan u sheegay, waxaan ku uri ubadkaa darbijiifta waxay ka cabanayaan laba maamo oo ka shaqeeya dugsiga daryeelka darbijiifta ee ku yaalla degmada Maxamed Mooge. Markaa bal qoladaana hoos u eeg, hay'adihii caawin jireen bal caawinta soo kordhiya dhe. Darbijiif fara badan baa suuqa naga taalla oo darbijiifta waxaa lagu caawin karaya intan dadkan foreign-ka Ethiopia naga soo galay in laynaga saaro oo sidii dib ugu soo noqon lahayn la adkeeyo, oo dalkan dee godoloolada ku fara badan yihiin in la awdo la xanimo walaal. Kuwan joogana deetana dugsiyada la geeyo, halkaa dharkooda iyo meydhashadooda iyo nadaafadooda iyo caafimaadkooda iyo jimicsigooda iyo salaadooda iyo diintooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda guud iyo diinta halkaa lagu ogaado. Marka waxa weeyaan dee dowladuhu walaal dadka saa caawiso, nolol adag dadkaas runtii ku nool yihiin. Marka
Ugu dambeyn fariintaada marka loo eego arrimaha darbijiifta aad u diraysa bulshada maxay tahay?
Darbijiif buugga waan kaga sheekeeyey. Fariimaa jira shacabka aan darbijiifta ka soo qaadayo, anoo qoraayo inaan tabinayo, shacabkana aan dirayo. Niyow dadka waxba yaa la tarin horta, dhibtoo laga daayo. Dadkan midh bayaa la tarayn dadkan haddii dhibtoo laga daayo.
Maxaa ka mid ah dhibta?
Dadkan eeg imika, dadkan darbijiifta lababa imika lababa way ka cabanayaan, dadka iyo deegaanka. Deegaankina dhib buu ku yihi, dadkiina way dhabayaan. Iyagii baa isdilay wala lama kala qabanayo, qoraradiis la wada dhacayaan, xabagti lagama qaadayo, xabagtii baa laga iibinaya. Waxa weeyaan cunto xumaatay oo caafimaadkooda u daran baa la siinaya. War qofkan waxba inaad cunto halkaa taaloo baarido duqsigu ku istaagay oo qashina oo wada jeermisa, wada bacteria oo xanuuna, inaad qofkan sida waxa ugu wanaagsan inaad gaajo ku durto. Way qofka intaad gaajo iyo xanuun iskugu dari lahayd, waxa wanaagsan inaad tara waa naga taxog siimayna amba qofkan haa dee cunto Socon weyda amba hadhaaya amba hambaabaa la siinaya.
Cuntada aan socon weydii ayaa la siinaya.
Dee qofka intaad hadhaa iyo hamba iyo huba siin lahayd, waa naga tagana talaada wanaagsan oo meelaha Ilaah wax ka siiyo, Ilaahay baa arsaaqi marka horeba. Markaa dadkan walaal dhibaato badan badan baa lagu hayaa. Dad qaar fara badan baa xataa dila markay ubad yar meelaha ku arkaan. Waxa weeyaan waxba inamada loo qabanay haddii hablaha inta cawrada haddii meel la geeyo uun wax badan baa haagi lahaa, laakiin dhibaatooyin fara badan oo kuwii laba hayn oo buuggaana kaga sheekay bay dadkan la tacaalaya.
Cawrada Ugu dambeyn fariintaada talan oo kale mutadawacnimada, qolada mutadawacnimada iyo ka bugaagtaadaba, bugaagtaada horta halkee laga heli karaa?
Meel walba oo laga heli karaya. Imanka horta marka qaar baa igu yidhi buugga maxaad maktabada u keeni weyday? Marka waxaan ku yidhi buugga markuu kaa istaago aad iibi weydun baa maktabada la geeyaa. Laakiin baalkii buu socdaa, meel walba oo laga heli karaya. Wasaarada qaar kamid aan geeyey, dugsiyada qaar kamid aan geeyey, jaamacadaha qaar kamid aan geeyey, laakiin librariyadun baa dhiman. Guryo fara badan oo Hargeysaan buugga waa yaala.
Waayahay. Khadar Farxaan Siciid oo noogu marti ahaa barnaamijka dhalinyarta oo ah bahda qoraayaasha oo bugaagtaasina idii haya ood kala soo xidhiiri kartaan meel kasta oo wasaarad iyo maxay ahayd arrimaha bulshada.
Si fiican.
Intaasuu inaga dhigay barnaamijkeena dhalinyarada. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, oo soo saaraha barnaamijka. Waxa weeyaan kamaradihii Cabdifataax Ismaaciil Cabdulaahi Siyaarag. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale waxaan iskaga tegi doonaa kulanto dambiya macna Allah.